Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Macaashir almuslimiin, kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qof walba uu isweydiiyo saaxiibkaa waa kuma. Adduunkan dad badan baa saaxiibbo ku ah. Qof walba oo adduunkan jooga saaxiib buu leeyahay. Saaxiibkaaga dhabtaahi waa kuma? Bulshada qofku hadduu la saaxiibo qof, saameyn xoog lahay suxbadaasi ku leedahay bulshada, hadday noqoto qof qof iyo hadday noqoto ummadoo dhanba, saameyn iyo ta'hiir bay leedahay. Sidaa awgeed buu nebigeennu wuxuu aada uga digay inuu qofku la saaxiibo qof xun. Wuxuu aada inoogu dhiirigeliyey inuu qofku la saaxiibo qof wanaagsan. Qof walboo innaga inaga mid ah noloshiisa ha ku dadaalo inuu u dooro saaxiib wanaagsan. Haddaad guursanaysid, hooyada ilmahaaga mustaqbalkooda ah ha noqoto mid wanaagsan oo saalixadoo khayrka sabab ugu noqota. Ninka u noqonaya ilmahaaga aabbe ha noqdo qof wanaagsan. Saaxiibbo caadi oo bulshada haddaad ku yeelanaysid, waa inuu noqdaa qof wanaagsan oo suxbadiisa, aragtidiisa keli ah ay wax kuu tarayso. Sidaa awgeed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalama markuu ka hadlayay owliyada Ilaahay oo wan wanaagsan, waa kuwa aragtidoodu Ilaahay ay ku xasuusisa biyo. Markaad aragtidba Ilaahay baad ku xasuusanaysaa. Dayib, wuxuu nebigeennu ku tusaaleeyey sala allahu calayhi wasalama saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan inay la kala mid yihiin. Saaxiibka wanaagsan qof catar iyo baraafuun situu la mid yahay. Qofkaa baraafuunka sita saddex waxyaalood unbaad mid ka dheefin: inuu kaa iibiyo oo aad intay ismarmarisid caraftidoo udgoonaatid, inuu ku siiyo oo kuguba deeqaba, uusan xataa lacagba kaa siinin, kaba sii fiicanba. Labadaa midna haddaadan ka helaynin, joogitaanka uu kula joogo inuusan shiir iyo qarmuun kugu dhibine uu yahay qof catar iyo baraafuun xambaarsan oo udgoon iyo caraf aad ka dareentay xaggiisa. Macnaheedu muxuu yahay hadalkaas? Qofka saaxiibka wanaagsana marra khayr lagama waayo, marra khayr ka waayi maysi saaxiibka wanaagsan. Sida awgeed buu Ibnuqayim wuxuu leeyahaa saaxiibka wanaagsan ayaa naftaada kaaga fiican buy. Nafta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qaybo ka mida nafafka ammaaratun bisuu, inay xumaatada dadka farto, laakiin saaxiibka wanaagsanu khayrka ayuu ku farayaa, gacantuu ku qabanayaa, xumaataduu kaa reebayaa, wanaagguu kugu dhiirigelinayaa, meel wanaagsan iyo masaajid kugu kaxaynaya. Naftaada marka waxaba kaagaba fiicanba saaxiibka wanaagsan oo aad samaysatay. Dadka saalixiinta la mujaalasadooda iyo la fariisadkooda iyo la saaxiibidooda, wuxuu kaloo Ibnuqayim sheegay lix waxyaalood bay kaa kaxaysaa, lixna waa kuu geysaa. Maxay kaa kaxaynaysaa? Adoo shaki qabay markaad dadkaa wan wanaagsan la fariisatid, markaad ayaga la koodid, markaad ayaga wax ka akhrisatid, markaad la saaxiibtid, shakigii intuu kaa zuulaad waxaad gaaraysaa yaqiin. Hadduu kugu jiray istustus iyo magac raadis iyo sumco iyo riyaa, markaad aragtid dhaqankooda wanaagsan, wuxuu kugu xambaarayaa dhaqankaa wanaagsan oo aad ka aragtay magac raadintii iyo showgii intaad ka guurtay inaad u guurtay ikhlaas. Hadduu kugu jiray kibir iyo isla weynan, markaad dadkaa la saaxiibtid waxay kugu xambaaraysaa inaad noqotid ruux tawaaduca oo aan kibrin. Hadday kugu weynayd adduunyo raadis, markaad ayaga la saaxiibtid waxay kugu baaqayaan inaad aakhiro jeclaatid. Walidaalika salafka qaarkood waxay odhan jireen: Ilaahay baan waxaan caabudayay 50 sano, famaa wajadtu xalaawata aliimaani xataa taraktu halaathata ashyaa. Macaanka iyo dhadhanka cibaadadu ay leedahay weli 50-kan sano ma helin ilaa aan saddex shay ka tegey. Maxaad ka tagta? Dadka raalligelintoodaan ka tegey buu yidhi, ilaa aan awooday bi xaqa saan raba inaan u cabira buu. Haddaad is tidhahdid dadka raalligeli oo aad ujeeddadaadu tahay ayagaasun iska gad, adugu wax badan oo xaqa ma sheegi kartid, waxaad ku khasban taha wax badan oo xaqa ayaga dartooda inaad uga tanaasushi. Marka waxaan iska daayey buu yidhi inaan dad raalligeliyo, waxaana ku dadaalay Ilaahay inaan raalligeliyo. Xorriyad waxaan u helay buu yidhi xaqa saan raba inaan u cabira buu yidhi. Kow, waxaan ka tegey buu yidhi oo aan go'aansaday adduunyada raqbadii iyo jacaylkii aan u qabay iyo dadaalkeedii. Markaasaan waxaan dareemay buu xalaawata alaakhira, aakhare macaankeeda ayaan dareemay buu yidhi. Way ii dhadhamaysaa buu yidhi, cibaadada ay dhadhamaysaa, raalli ahaanshaha Ilaahay baan dareemayaa, wanaag badan baan dareemayaa, cibaadadii markaasayba ii dhadhantay buu yidhi. Adduunyadii buu ka tegey. Maaha inuu adduunyada waxa waye adduunyada lagama tegi karo, ka shaqayso, ka xamaalo, nolol maalmeedkaada ka raadso.
Laakiin waxaa la diidan yahaa inay aakharadaada ku seejiso, inay mustaqbalkaaga dambe oo dheer oo aad hegsanaysay kaa dayacdo, taasaa la diidan yahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisaan dareemayaabi iyo xalaawad iyo raxmad ayaan dareemayaabi. Waxaa muhima marka, walaalayaal, inaynu ku dadaallo saaxiib wanaagsan, saaxiibka masaajidka kuu kaxaynaya, saaxiibka markaa dadka xamati koranaya Ilaahay ka baq. Saaxiibka la kulankiisu khayr maahana aadan shar ka faa'iid aan shar kaa soo gaarayn. Khalqiga waxaa ka mid ah sida bahalladoo kale qaybo ah. Mar allaala markaad la fadhiisatid, wax Ilaahay kaa fogeeyo inuu kuula dhaqmo kuula yimaado maahane, marna intaad saaxiibka la tahay aakhiradaada wax ka dheefi maysi. Isagoo Qur-aan akhrinaya, isagoo adkaaraysanaya, isagoo khayr samaynaya, isagoo kule waxaana ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaas, midna arki maysi. Dadka qaarkoodna aragtidooda keliya markaad la kulantid, xataa ayagoon waxba kuu sheegin, ayay Ilaahay ku xasuusinaysaa aragtidoodu. Adduunkan waa lagu kala tegey. Qof walbow saaxiib raadso. Waxaadna ogaataa saaxiibka aad raadsanaysay hadduusan saaxiib fiican ahayn, maalinka qiyaama kaad raadsatay adugu waa islacnadaysaa. Ilaahayow, rabbanaa inanaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana, boqorradii, odayaashii, dadkii magaca lahaa baan ateecnay, inaa saadat wax kuwaasaan ateecnay. Haye, maxay sameeyeen? Faadalluna sabiil, Ilah waddadii saxdayd bay naga dhumiyeen. Maxaad u baahantihiin haddoo rabtaan? Ilaahayow, waxaad siisaa dicfayni min alcadaab, cadaabka ayaga u laalaab. Saaxiibkii adduunka aad raacday, aakhare markaad tagtaan adiga asagii baa islacnadaya. Yalcanu bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale waa lacnadaya, cadow bay isu yihiin. Muxuu ku faa'iideeyey saaxiibtinimadiisi? Maalinkaad ugu baahi badnayd, maalinkaad qaawanayd oo arradnayd, maalinkaad Ilaahay hor taagan tahay, maalinkaan lagaa yeelaynin adduun ha la ii celiyo aan soo shaqaystee, maalinkaa ninka cadowga kuu noqday muxuu maanta kuu sheegayaa faa'iidadiisu iyo saaxiibtinimadiisu? Qofka wanaagsan oo lala saaxiibo, wuxuu Qur-aanku sheegay inay maalinka qiyaame xataa saaxiibtinimadiisu daa'im tahayoo alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka muttaqiintaa saaxiibtinimadoodu waa sii jiraysaa qiyaamada. Bal inay sii jirta keliya ma aha, Ilaahay dartii dadka isu jecel, Ilaahay dartii u wada fadhiista, Ilaahay dartii u saaxiibay, Ilaahay dartii wax isu siiya, Ilaahay dartii isu soo booqda, dadka noocaasa waxay qiyaamada maalinka dadku ay qaawan yihiin harsanayaan Ilaahay hoos uu u sameeyey, waxayna ku fadhiyaan mimbaro oo nuur ka samaysan. Maaha mimbaro caadiyo halkan lagu sameeyey, waa mimbaro nuur ah ayay ku fadhiyaan maalinka asaga ah. Ruuxu marka saaxiibtinimadiisu ay ku gaarsiinaysa maalinka qiyaame inaadan cirid la kulmin, in Ilaahay ku maamuusoo ku sharfoo mimbar nuura aad ku fariisatid markay dadku dhididayaan oo dhididkooda dadka qaarkood uu waxa weeyaan hafiyey, iyo ruuxa markaad qiyaamada isugu timaadaan ku lacnadayo kule Ilaahayow lacnad oo cadowga ku aan lagu tusi karin, meeshaad ku kala dooran lahayd maantaa joogta ee kala dooro. Saaxiibka xun oo balwadda kuu kaxaynaya, saaxiibka xun oo zinada kuu kaxaynaya, saaxiibka xun oo laadhuuga iyo macnola'aanta inaad ku dhafartid hameenkii salaadda subaxna kaa tagta kuu kaxaynaya, saaxiibka xun oo kuu kaxaynaya dadka xuquuqdooda inaad ku xadgudubtid, dantaada kama shaqaynaya, kaa raacina. Goh, haddaad horay saaxiib ula ahayd maanta goh, haddii kale qiyaamadaad islacnadi doontaan, waxna kuu tari maayo. Haddii kale waxaad la mid noqonaysaa kaa nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama oo dharka kaa gubaya oo uraya. Wax urayuu nebigu ku tusaaleeyay sala Allahu alayhi wasalam. Ma qarmuun baad la dersi kartaa? Ma wax ku gubayaad la dersi kartaa? Ma wax dhibaato maahane aan dheefu kaa soo gaarayn baad la dersi kartaa? Ninbaa wiilkiisa u naseexeeyo, wuxuu ku yidhi: "Aabbe, marka laga soo tago Ilaahay rumayntiisa, waxaad raadsataa biyo saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay geedka oo kale. Haddaad fadhiisatid hoostiisa wuu ku harayn, haddaad wax ka qaadatid miro iyo caleen iyo waxunbaa laga guran oo laga faa'iidin. Ugu yaraan geedkaasu hadduusan waxba kuu taraynin, dhib kaa soo gaari maayo. Saaxiib noocaasa raadso. Markuu ugu yar yahay saaxiib sharkaysa aad ka badbaadid raadso." Salafka qaar ka miduna waxay odhan jireen: haddaad rag la saaxiibaysid, waxaad kala saaxiibtaa nin haddaad la saaxiibtid ku qurxinaya, haddaad u khidmaysidna ku ilaalinaya, haddii aad u baahatidna ku asturayo, waxaad uga baahnayd aad ka helaysid, haddii uu xasanaad iyo wanaag kugu arko aan ku xasdayna, xasanaadkaaga ummadda ku dhex faafinayo, wanaag kugu sheegaya, khalad hadduu kaa dhacana kuwa asturayo ku saxayana. Saaxiibka dhabtahay waa kaas. Laakiin saaxiibka deriskaaga ah oo gurigaaga ceebihiisa baaraya oo xumaatadaada magaalada la wareegaya.
Oo kula shah cabbaya haddana, oo telefoonka aad kala haysaan, oo kuu muusoonayo, kuu dhoolla caddaynaya, ceebahaaga iyo xumahaagana raadinaya, shaydaan weeye, saaxiib ma ah. Walow ha ku yidhahdo Ilahay dartii baan kuu jeclaha, walow ha isaga kaa dhiga xabiib, xumahaaga ruuxa raadinayaay. Waa muhim inaad kala gartay saaxiibkaaga iyo cadowgaaga. Sidaa awgeed bay shareecadu waxay aad u dhiirigelinaysaa qofku cidduu la saaxiibaya inuu ka fiirsado. Wuxuu nebigeennuna ina leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku qofka saaxiibkiisa ah dhaqankiisa iyo caadadiisuu qaataa. Ee qof walbow ka fiirso cidda aad la saaxiibaysid. Ama naarta Ilaahay buu kuu jiidayaa, ama janno iyo raalli ahaansho Ilaahay buu kuu jiidayaa. Wax la isku doorsado qof garaad iyo caqli lahu isku doorsada ma aha qof cadaab Ilaahay sabab kugu noqonaya iyo qof janno Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay sabab kugu noqonaya. Qof walbow naftaada inaad hagaajisi ku dadaal. Qof walbow waxaad ku dadaashaa inaad raadsatid qof saaxiib ah oo rafiiq wanaagsan ah. Wuxuu nabigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, addoonka Ilaahay hadduu khayr la maago, la taliyo wanaagsan buu ku lamaanayaa. La taliyaha maxaad ka faa'iidaysaa? Haddaad shaygaad rabtay inaad qabatay xasuusan tahay, wuu kugu kaalmaynayaa, garab iyo gacan buu kugu siinaya. Haddii wixii aad u baahnayd aad ilowdidna, wuu ku xasuusin. Maruu wax ku xasuusiyo iyo maruu garab iyo hiil kuu noqdo oo ku garab istaago. Hadduu Ilaahay qofka la doono wax khayr maahee shar iyo balaayo ula doono, midkaa cagsigiisuu Ilaahay ku sallidaya. Wax allaala wixii wanaagsanaayo uu kugu arko inuu kaa fariisiiya maahane, dhiirigelin ka heli maysi. Wixii khayr ahaayo aad rabtay inaad samayso aad ilowdina, shib buu kuu odhanayaa, waa xaasid, horumarku lama rabo. Kala baro cadowgaaga iyo saaxiibkaaga. Kala baro ruuxa saaxiibtinimadiisu adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacayso iyo ruuxa sunta iyo waabaayada ah oo aadan marra aakhiriya adduun wax ka faa'iidayn. Xan dad wax laga sheego, dad wax waxa weeyaan la xanto, hebel baa sidaan ah, gurub hebel baa sidaan ah, koox hebel baa sidaan ah. War adiga waad ii timida, maxaad ii faa'iidaysa? Waan kula kulmo, waqti baad iga qaatay, maxaan kaa faa'iida? Waa muhim inaa isweydiis. Hal saacaad wada fadhidaan, 2 saacaad wada fadhidaan, maalin walbaa is arkaysaan, innaba arki maysid wax adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfaca isagoo kuu sheegay. Laakiin mar allaala markaad aragtid, dad waxaa jira mararka qaarkood aa leedahay, allow yaa magaalada idinku kala wada. Waad gaaraysaa mar allaala markuu kuu yimaado wax qalbigaaga dhaawaco khayr darraa maahane, wax Ilaahay kuu dhoweeyo aad ku faraxda ka arki maysid. Hebel, heblaayo, koox hebel, urur hebel, manta dhintaas ku wareegaya. Marka ugu dambaysana waxaa laga yaabaa saad wax isula wada wadaan salaada iyo jaamacaadka iyo jumcadaba inaad ka tagtaan. Ha naar buu ku wadaa kaas, waa saaxiibkii urayo nabigu yidhi ha laga fogaada sala Allahu alayhi wasalam. Sida awgeed baa ninu Cumar ibn Khadaab inta u yimid bi Ilahay dartii baan kuu jeclaha. Cumarna wuxuu ku yidhi, anigu Ilahay dartii baan kuu nibcaaybi. Waa muhim, dar Ilaahay baa anigu kuu nibca. War maxaad iga rabtaan kaa galabsada? Anaba dar Ilaahay kuu jecele. Anigu waxaan kuu nibcahay buu yidhi, adinkaad laxni ka buuxisaabi, waad laxnisaabi, ujrana waa ku qaadataabi, dar Ilahay baan kuu nibca anigu. Geesinimada noocaasa inaad leedahay oo qofkii aadan khayr ku ogeyn aad odhan kartid dar Ilaahay baan kuu naca, la fadhigaaga dar Ilaahay baan u naca, waxba waa kaa faa'iidi waaye, iga leexo. Inaad heerkaa gaartid maahane, intay wejigabax wax walba ay kugu yihiin xorriyad gaari maysi. Walidaalika waa inagii sheegnay ragga qaarkood inay odhan jireen, ilaa aan ogaaday 50 sanaan Ilaahay caabudayay, waxaan mar walba iska waayi jiray cibaadada dhadhankeeda. Waagii dambaan saddex shay ka tegey biyo, markaasaan helay biyo cibaadada dhadhankeeda. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Waxaan ka tegay biyo inaan dadka raalli geliyo. Mar walba hadafkaagu waa inuu noqdo Ilaahay raalli geli. Markaan dadkii raalligelintoodii ka tegoon Ilaahay raalligeliyaan, waxaan awood a gaaray iyo qanaaco inaan meel kastoon joogo xaqa cabiri karo, sheegi karo, si kartila uga hadli karo. Laakiin haddaan ku dadaalay intiina inaan idin raalligeliyo, intiinaan isku wax ma rabtaan, isku niyo ma tihidin, isku caqliyo isku garaad ma tihidin, isku si wax uma rabtaan. Mid haddaan xoogaa iswaafaqno 10 baa diidaysa. Laakiin hadafkaagu hadduu noqday Ilaahay keliya raalligeli, quluubta basharkana asagaa awood Allah. Waxaan kaloo go'aan ku gaaray adduunyada jacaylkeedu igu weynaa iyo dadaalkeeda ayaan isaga tegay. Markaasaan awood waxaan u yeeshay inaan aakharo waxa weeyaan xalaawada cibaadada aan helo, aan ku macaansaday salaadda waa dhadhamaysaa. Laakiin inaga adduunyadii baa inagu weynaatay oo maskaxdeenna ku baahday oo ku ballaaratay. Markaasaa laga yaabaa markaynu salaadda ku jirno intaan Ilaahay xasuusannahay inta adduunye aan qalbigeenna ay ku soo noqnoqonaysa inay badan tahay intay adduunya qalbigeenna ku jirto. Waxayna culimmadu yidhaahdaan addoonku wuxuu leeyahay laba jeer oo Ilaahay hor istaagoon mar saddexaad lahayn. Mar waa markuu salaadda ku jiro, marra waa markuu qiyaamada tago. Salaadda markaad ku jirtid hor istaagga aad Ilaahay hor istaagan tahay haddaad hagaajisid, hor istaagga qiyaamana waa kuu fududaanaya.
Salaada markaad ku jirtid, hor istaaggii Ilaahay aad hortaagnayd hadduu dayacmay, xaggana wanaag kaagama horreeyo. Saaxiib wanaagsan samayso, saaxiib xunna ka dheerow. Saaxiibka wanaagsan waa kan ceebtaada kuu qariya, waa kan baadidaada kuu soo celiya, waa kan horumarka aad gaartay ku farxa, waa kan daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka sabab kugu noqda sala Allahu calayhi wasalam, waa kan kaa soo reeba xumaatada iyo macaasida uu ku yidhahda ha gelin meeshaas, meel xun weeyaan, god weeyaan, ha ku dhicin kan ku yidhahda weeye. Saaxiibka xun maaha qofka kuu nacamleeya, markii hadhow dhibaata ku soo gaartana gaws dambeedka ka qosla oo yidhahda waa kula rabe, maaha saaxiibkaa. Salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu yaquulu Allahu caza wajalla: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulik sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka xubaka waxuba man yuxibuka waxuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Allahuma ina nacuudu bika min sakhatik wanas'aluka min ridaak. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.